Gaalkacyo ima nabad baa? Warniman bele arag baa bele ka sheekeeya. Meeshii Gaalkacyo ahayd waxaa ka soo baxday gabar Deeqo la oran jiray oo hadda sida la sheegay Deeq la baxday.
Deeq la yidhaahdo magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd.
Gabadhaasi saddex dumaraa u dhaxay inta ay saaxiibada la ahayd oo luuqyadaa la geli jirtay, laa cadad walaa xisaab baa la yidhi. Gabdhihii meeshaa joogay, saddexdaa gabdhood oo u dhaxay, salwiday ka tuurtay. Waxa weeye qooro rag bay samaysatay. Waa xaddi qooro lagu sheegi karin oo gacantaa markaan tviyada ka arkay. Marka waa tanoo kale, Carabta waxay oran jirtay laa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa Musharax Xushuun Kureebe, ninkii Shiina Culay ahaa. Videoga hadduu kusoo gaaro, sii share garay. Hadal nacasi waa liide. Channelkayga subscribe garay, like iyo commentigana soo badi. Aan ku bilaabo saaka markaan hurdada ka kacay, Facebookii baa saa ugu kalahay oo de wuxuu ii yahay camal baa halkaas ii yahay. Waxaan is war saaka maxaa cusub? Bal yaa dhintay, yaa nool, yaa wax u dhasheen, yaa waxa weeye ba siyaasadee saaka la rogrogaya. Arrintii arrin ka duwan oo aanan horay u maqal, oo aanan horay u arag, oo aan maxaan ku idhahdaa sheeko ku arag baa taalla. Arrintaas waxa weeye gabar Gaalkacyo ku noolayd baa timaha xiiratay. Waxa weeye jag waxay iska dhigtay bahal nina oo 20 jir ah. Waxaa la yidhi booliiskaa soo qabtay, waraysi laga qaaday baan daawaday gabadha. Taliyahoo idaacadaha u warramayana waa arkay.
Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira.
Gabadhii oo taliyihii horteeda iyadoo joogta uu shir jaraa'id ku qabtayna waa daawaday, dadna waa la hadlay oo xaaladda sida waxu jiraan mar walba war shiilan baa waxa weeye idinla imaadaana waa doonay. Gabadhaas waxaa la yidhi waxay iska dhigtay nin bay iska dhigtay. Deeqaa la oran jiray, Deeq bay la baxday, alaabtii ragga bay samaysatay. Booliisku waa soo bandhigay, waa horteeda taallaa, waa qoori ragga. De waxa weeye wax qooro lagu sheegi karo iyo de gabdhihii bahalkaa loola tegay ma noola. Kuwaas salwida karday walaana u nooleen, waa hubaa waxba hadday nool yihiin waxba lama noola. Waxa weeye gacanta xataa maaha xatabad. Yaa Soomaaliga waaweyn aqoon jira xatabad, bahal intaa la ego tiir aa moodo bay iyadu samaysatay. Xataa wixii Sanca gaala gaala wax samaysay la oran jiray ka kaalay. Waxa weeye masharabaada ma biraa waxay isku gurtay anu garan mayo. Xatabad bay samaysatay, xatabad waxaasay xiran jirtay baa la yidhi. Saddex gabdhood bay guursatay, waa u dhexeen, waa u deganaayeen halkaasay saddexdaba habeenkaas isu mari jirtay baa layidhi. De waa manooge Madaale waxaan daalayn, xatabad baa dhexda ugu xirnayd. Waxaa la yidhi saddexdaba habeenkaas isu mari jirtay. Dad kaleeto oo dumar kaleetana saaxiibba waxbay la ahayd baa la sheegayaa. Booliisku waxay sheegeen gabadhaas in hub lagu arkay iyadoo nin loo arko oo dukaan leh oo magaalada nin ka ah oo weliba nin dhaqan oo barwaaqaysana oo nin ka tegayo saddex gabdhood isku haya oo isku qaba magaaladu u aragto baa waxaa lagu arkay baa la yidhi baaskoolad. Waa laga shikiyey. Waxaa la yidhi war heedhe, war ninkani, war ninkan xoogga weyne ma ninka waxa weeye dadka madaxa usoo duubto? Gaalkacyana amnigeedu waa meel iska xasaasiye, habeenadii dadka madaxa ka jarabaa. Booliiskaa loogu yeeray. Haddii booliisku qabteen oo hubkii laga soo saarayba, naas ba halka kasoo dhacay, mid kale halka kasoo dhacay, mise jiljilicsana. Booliiskii gabar booliisa loogu yeeray, waa la baaray, mise wuxuu ninba maaha. Qoorihii u xirnaa mise waa suun qarac waa laga furay, yaa xatabad u xirnayd oo dhexda ku seetay. Waarya Gaalkacayo, Gaalkacayo haddii la yidhaahdo meesha maanta waxay ka dambeeya dijaal cawarkii la sheegi jiray maalmaha maxaa ku dhahay adduunyadu gabagabada tahay iman doona, dijaal cawarkii baa Gaalkacyo ka soo baxay haddii la yidhahdo maanta wixii ka dambeeya beensan mayo. Sababtoo ah meesha haddee waxyaabo oo waxa weeye aad fajacayso oo cidiya intaa iska gurto, timaha iska xiirayso, garku ha jooge baa meeshaa ka soo baxday. Marka gabadhaas booliisku waa soo bandhigeen. Waxaa la yidhi dumarkii ay qabtay baaba bannaan baxayaba oo la gabadhaha naloo sutaayo. Waxaa marka isweydiinta leh, dumarkaasi sidee u garan waayeen waxa kale inuu gabar ahaa ay la noolaayeen oo qabay oo ku shaqaynayay oo ka shaqaynayay? Taasaa isweydiin leh. Arrintii haddii la baaray gabdhihii, waxaa la yidhi laftigooda booliisku waa weydiiyeen. Naa waxaa la yidhi see wuxuu garan weyday? Nacalaa shiidaan ku yaal, ma nin naag baa iskaga keen khaldamay? Waxaa la yidhi gabadhaasi markay noo imanayso, Deeq markuu noo imanayo, iyagu Deeq bay u tahay, Deeqo ma aha. Deeq markuu noo imanayo haddii faynu sidan yahayna waa afuufi jiray baa la yidhi.
Haddii nalku shidan yahayna waa dansan jiray, markaasay dharka dhigan jirtay baa layidhi. Maxaan ka garanaa anagu baa layidhi. Halkaasaa maxaan ku dhahdaa ay hawsha ka bilaaban jirtay. Dadka deriska la ah booliisku hadday wareysteen, gurigaa taaha ka baxa habeenkii baa layidhi. Gabdhaha halkaa degan indha isma saari jirin baa layidhi. Taaha ka baxa da waa xatabad qof loola tegay. Maxaa ku nool? Aragte Facebooka ka aragte, xatabad qof loola tegay, maxaa ku nool? Waxa kaaga daran baa layidhi, hadda nin raga waa ninkii daala, waa daalaya, nin raga waa daalaya. Hadduu waxa weeye waa weliba nin Soomaaliya hadduu istiilo ya habeenkii laba jeer hadduu isku qaado, mar saddexaad maba isku eegi karo. Iyadu waa waxa aan daalin, waa xatabadaa u xiran weeye. Gabdhaha waxaa la yidhi waagay u baryi jirtay, tan hadday ka baxdo tan kale u tegaysaa, tan kale u tegaysaa, saasaa la yidhi. Deeqo meeshaa Gaalkacyo ah. Marka waxaasaa ka soo baxay. Booliiska waxaan leenahay waa la talinaynaa, waxaan kula talinaynaa xaaladaa oo kale markay dhacdo cagtaa loo dhigaa cagta. Yaan ummadda waxyaabaha noocaas oo kale ah loo soo tabin baan ku talinaynaa, sababtoo ah dhaqamo adag weeye oo aanan arki jirin oo ina soo marin dhul gaalo iyo carro reer galbeed. Waxaa waa lagu sheegay, waa laga maqlay, waa lagu arkay, laakiin Soomaali gudaheeda waxaas kama dhicin. Marka dhaqamada noocaas oo kale haddii aan cagta loo dhigin oo la buunbuuniyo oo la qaadqaado oo lasii wado, waxay dhalayaan in dad badan wixii intay caadi u arkaan, maxaan ku idhahdaa, kumanaan kun oo Deeqo yaa ama Xaawo ama Khadar, Khadro, intay magacyada iska bedelaan yaa Deeq la baxaya, intay Khadro ka tagto Khadar la baxaya, intay maxaan ku dhaha Xaawo la tagto Xaajiga la baxaya baa la helayaa. Marka booliiska arrimaha oo kale gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Booliiska Soomaaliya waxaan kula talinaynaa, maamul kastaba ha ahaado, waxyaabaha oo kale markay timaado inuu hoos loo dhigo, hoos loo baaro. Waxa weeye waxyaabahaas aan dadka dadweynaha dhegihiisa waxa weeye loo keenin. Taa waa ku talinaynaa. Gabdhihii shilkaasi ku dhacay oo madaxa loo duubtay ya gabdho waxaan leenahay ya qori bilaa rasaasa laynala dhici jiray, ya qori rasaas baa Soomaaliya ka buuxa, qori bilaa rasaasa. Xatabadaa naagtaas inala tegaysa rasaas meelaan wax ka soo dhacayn, caagad saa u afrog dhudhudhudhu biyo ka imanayn, maxay tahay waxaas? Ya waxba ka soo dhacayn, wiyeer iyo xareed midna hayn. Marka waxaan leenahay dee shirkaa aynu ku dhacay waxa weeye xatabadaa mid u dhigmata rag ka heli maysaan, laakiin mid qoyanoo rasaas la Ilahay idinka ka helaysaan. Waxaan leenahay ninkaa maxaan ku dhahdaayey aa naagtaa nin ahaanta u haysateen, waxa weeye Ilaahay sabir idinka siiyo. Xoolihii aa u bogteen oo u xirnaana waa laga xayuubiyey, hadda ma seeto. Marka waxaan idin leenahay idinka war meelaha rag ka raadsada, raggii ragga ka raadsada. Kollay sida nin raga inii celinayo anuu garan mayo, ya siduu inii deeqayana garan mayo. Xatabadaan arkayay duu loola tegay, ya waxa weeye gacantaasaan xataa wax tarayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Deeqo oo aa idinku deeq u haysteen samir ha idinka siiyo. Waa laydinku dhaaranayaa oo annaga idinku dhaaranayna, iimaankana Allah idinku soo celiyo. Wixii halkaa ninkaa u haysteen naag buu noqday. Hadda wixii ka dambeeya magaaladu waa ballaaran tahay, rag baa ka buuxa, nooc walba leh, jareer leh, ya jareer leh, jareec leh. War dadkiina dhex qaada. Ilaahay waxa weeye kuwaa ha idin tuso oo ha idin deeqsiiyo. Intaasaan idin leenahay. Deeq waxaan leeyahay, Deeqo wara ma hawl yarid, ma hawl yarid, kowdhe ma hawl yarid. Qof diracada oo de waa naag ka tagtay, naag waa ka tagtay, ragna ma gaarin. Oo waxa weeye qof culus baa tahay. Maandhay bal ragga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa gabadha u tagaanba inay sheeg sheegaane ceebalaha astro. Wixii gabar wax kaa gaareen ha sheeg sheegin, saasaan ku leenahay, ha sheeg sheegin. Tan habeen baan helay, tan habeen bay ii timi, tan habeen baan ka waxa weeye la dhacay, waxaa yaa lagaa maqal. Wixii aafan lahayd fashay. Dad badan oo hadda maxaan ku rahdaa isku asturan iyo kuwo badan oo maxaan ku rahdaa halkoodaa dadku sharaf u hayo, ha sheeg sheegin baan ku leenahay. Kollay sida la sheegayo dad badan baa gacani kaa gaartay sida la sheegayo. Marka waxaan ku leenahay dadkaa cafis weydiiso, dadka booliiska oo gacanta kugu hayo, maxkamadaha iyona waxaa samaynaysaa war ceebta ii astura dhe, naclaa shaydaan ku yaal, waxaaga iska qiro. Waxaad tidhaahdaa war joojiya, iga daaya, waa kanaa tidhahda oo isku dhacyaacay. Wuxuun dheh ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waayadii dambe waxaa imanayay waxyaabo oo laa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa Carabta tiraahdo, oo mufaaja'a ah oo dhinaca u qaado iyo dhinaca u rogto aadan garanayn. Marka dhaqamada noocaasa ha layska jiro, dhaqamada noocaasa ha layska jiro, ha la feejignaado.
Odayow, gabadhaada ciddaa siinayso ogow, gabadhay ninkaa guursanayso war ugu yaraan balu abtiri oo waxaad tiraahdaa, war xaggee gashaa? Laysma aamini karo hadda waxay ka damayaan, maba lays aamini karaba, maba lays aamini karaba, maba lays aamini karaba. Ya nalalkaa la isu dansanayo la sheegayana, war bal horta bal markay u yartahay qofka mar u shid oo waxaad tirahdaa, war bal aan iska kaa eegno. Ya waa adoo intaasa deeqo deeq nagu noqotaa aad noqotaa, nacalaa shidaan ku yaale, naga jooga dheh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadku dhaqankooda ha u noqdo, dhaqanka ha lagu adkaado, diinta waxa weeye ha loo noqdo, diinta waxa weye ha lagu dhaqmo, waxa weeye iyada waxyaabaha oo kale ha loo celiyo. Waa jaahilnima waxyaabaha noocaasa keenaysa, ha laga feejignaadaan leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Dadka dhaqan buu lahaa, sharaf buu lahaa, dad dhaqan oo Soomaali waxaas kama soo yeeri jirin. Waxyaabaha ugu badan oo dhibtaa keentay waxaa ka mid ah dowlad la-aanta, fusuqii oo soo badanaya iyo dadkii oo tiro batay. Dadku markuu tiro bato iyo aaladaha kan internetka oo waxyaabo badan uu arkayo, haddaa websiteyada qaarkood gasho, waxyaabo oo aanan halkaa ka sheegi karin oo ka sheegayn ya baa kaaga soo baxaya, kaaga soo baxaya waxyaabaha Gaalkacyo oo kale qarsee noqonaysa haddaa websiteyada qaarkood gasho. Marka waxa weeye waxyaabahaasaa keenaya fusuqi inuu bato, in waxyaabo aan la arki jirin oo inoo ahayn dhaqan inoo ahayn oo waxa weeye aanan meelna kusoo arag ayna kusoo bataan, waxyaabahaasa keenaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hala digtoonaado, hala digtoonaado, wacyigelinta hala badiyo, waxa weeye aqoonta hala baadi doonaan leeyahay. Gaalkacyana, reer Gaalkacyoodna waxaan leeyahay, waxyaabaha oo kale markay idinla soo gudboonaadaan cagta u dhiga. Naclaa shiidaan ku yaal. Waa ninkii Shiino Culayha oo maanta yaaban. Tan iyo intuu barnaamij ka lamida iniin soo timin doono, wuxuuna ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.